Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore ka hadli doonaa waa maxay sababtii loo layn jiray waxgaradka magaalada Laasacaanood 15kii sane ee lasoo dhaafay. Xog important ah iyo information cusub oo laga helayo ayaan doonayaa arrintaas inaan falanqeeyo, waxa ay tahay iyo dantii uu Muuse Biixi iyo maamulka Somalilandba ay ka lahaayeen shacabka in la xasuuqo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iska hor yimaaday, arrimo kala duwanna isaga hor yimaaday, muxuu mustaqbalkoodu siyaasiga uu noqon karaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xasan Daahir Aweys oo ila soo xiriiray oo igala hadlay waraaq maandhowta aan soo bandhigay oo aad controversial u ahayd, asagoo aad waraaqdaasi ooga cabanaya iyo codkiisa iyo waxa uu duqu ku dhisayo aragtidiisana waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa falanqayno kale iyaguna arrimaha la xiriira. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Inta aanan ku bilaabin topicyada, waxaan doonayaa marka hore inaan idiin sheego liis aan maandhowt soo bandhigay, 16 qof oo ka tirsan dowladda Jabuuti oo u dhashay beesha Habar Awal, oo aan idhi dadka ka soo duulaya Jabuuti kulligood ma ahan Ciise iyo Soomaalida kale iyo Afar ma aha. Dadka soo duulaya Laascaanood ku soo duulaya waa dad Muuse Biixi iyo Khadra Xayd ku beel ah, laakiin magaca Jabuuti wata ayaan idhi maandhaweyto. Liis baan soo bandhigay. Liiskaan soo bandhigay liis dheer baan hayay. 16 qof oo ka mid ah ayaan sawiradooda helay, sidaan horey kugu sheegaba. 16kii aan soo gudbiyey laba ka mid ah ayaan noqonin Habar Awal oo Ciise noqday. Dad kala duwan oo aanan doonayn magacyadooda inaan sheegaa ila soo xiriiray arrintaa, Xuseen uu ku laabo nagan raaligalay baa la yidhi. Waxaan rabaa marka inaan ka cudur qofka koowaad ee meeshaasi ka soo laabtay oo aan ahayn ciddii aan sheegay waa Maxamed Zakiye Kaayad, ninka la yidhaahdo, nin Ciise ah buu noqday, arrintaas shuqul kuma laha. Iyo Cabdullaahi Cawaale Sigad. Labadaa nin midna ma aha, laakiin 14kii kaleta ayaa ah. Waxaad dareemi kartaa markay 16, 14 markay noqdaan laba ka mida, weli waa percentage aad u fara badan in 16, 14 ay beeshaa noqdaan. Weli marka ajandihii iyo aragtidii aan rabin aan tusay ahayd dadka ka imaanaya dhankaasi ee beeshaasi ay ku soo duulayaan, weli nambarkii aan gudbiyey ama aan soo gudbiyey waa nambar badan. Muhiimaddiisaan ka lahaa ma jirin qof specific ah oo ayaga ka mid ah oo aan iri dembi buu galay, hubkuu keenay, ma dhihinin, laakiin sawir baan bixinayey, welina sawirkii waa taagan yahay. Qodobka halkaas nooga baxaya. Waxay la soo xiriiray Xasan Daahir Aweys, ninka odayga ah. Bal codkiisa horta maqla marka hore intayna ku bilaabinin.
Bismi illaahi, alxamdulilah, sala Allah ala sayyidina Maxamed. Xuseen, waa naga kala go'day, ma aqaan sababta. Waxaan rabay horta, waxaan kugu dabamariyey inay dee waan kuu dhaarto. Waxaan ku yidhi Ilaahay baan ku dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, warqaddaas inaysan annaga nagana imaan, aanaan qoran, cidnana aanaan u sheegin, sirna aanaan ku samayn, shicaarka ma lihin, wallaahi bahalkii maxay ahayd, saxiixana ma lihi aniga khaasatan, magaca iyo maaragtay cunwaanka ay leedahayna ma lihin annaga. Waxa warqadda ku yaal oo dhanna beri baan kana annaguna maaragtay yani waxa weeye ma diidayna in dad ay maaragtay waxyaalahaas ay samayn karaan, waa ognahay.
Xasan Daahir Aweys, sidaad maqlaysaanba, wuxuu dhaar ka maray inuusan waraaqaas shuqul ku lahayn, inuusan qorinin, sabab u qorna aysan jirinin. Xasan Daahir Aweys dhowr waxyaalood buu ku dhisay waraaqaas inuusan lahayn. Kow, wuxuu yidhi logoda waraaqda saaran maaha waraaq logodanadii daynu nahay maxaakiimta. Labo, wuxuu yidhi imaam annagu lamaana bixi jirin, magackaan la bixi jirnay. Saddex, wuxuu yidhi anu saxiixan wax ku saxiixa, af Carabi wax ku saxiixaa, saa uma saxiixo. Si guud Xasan waraaqdaasi wuu iska baryeelay. Waxaan waraaqdaasi ka keenay, waan rabaa inaan idiin sheego ciddii doonaysa inay waraaqdaasi la soo baxdo. Maa waraaq anigu aan soo mal awaalay. Anigu wixii aan arko oo aan ka soo keeno source lagu kalsoonaan karo inaan soo bandhigo oo aan analyse gareeyo waa shaqadeeda wey. Qofkii ka fikir duwan, qofkii dood ka qaba, waxaan weli chance u siinayaa eedeymaha inuu iska difaaco. Waa sababta aynu social mediada u fadhina, waxay tahay inaynu xaqa iyo baadilka kala bayaamino. Qofkii yidhaahda marka arrintaasu anigu shuqul kuma lihi, wuxuu xaq u leeyahay marka in la dhegaysto aragtidiisa, lasoona bandhigo. Meeshaa nacayb iyo reer iyo midna ma taalo. Xasan waraaqdaasi wuu iska baryeelay, mana lihi buu yidhi. Xaggeen waraaqda ka keenay way su-aasha muhiimka aynu u baahan inuu fahno. Waraaqda waxaan ka keenay website-kan magaciisa loo yaqaano WikiLeaks la yidhahdo ayaan ka keenay. Waa mid ka mid ah website-yada caalamka ugu waaweyn markii laga hadlayo in la sii daayo macluumaadka qarsoon ee siraha ah.
Dalka adduunka ugu weyn ee Maraykanka xogihiisii iyo madaxweynayaashiisii oo wada hadlaya oo codadkoodii ayuu websitekaanu soo bandhigay 2008-dii iyo 2006-dii. Waana marka uu noqday shabakadda adduunka oo dhan loo booqasho tago, lagalala soo baxo waxyaalaha macluumaadka ee qarsoon. Adinkuna booqda oo wax kala soo baxa. Marka anigu waraaqda ma lahayn, waraaqda websiteka iska lahayd. Hadduu Xasan iska baryeelay, Xasan Sheekh Daahir Aweys wuxuu yidhi: "Xuseeno, waraaqda adigu ma aad lihid, waan ogahay, laakiin waad i xugmisay, waad i charge garaysay, waadna igu xugmisay adoon chance i siinin. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto xukunka aan ninkaa odayga aan xugmiyey. Waraaqda anigu kama raalli garaynayo, waayo waraaqda anigu malihi, waana u diraa." Waxaa waraaqdan sidoo kaleeto bannaanka soo dhigay oo 2015-kii soo qoray Hiiraan, oo ah websiteka ugu weyn ee Soomaalidu akhrisato. Marka reference-yo waaweyn buu leeyahay documentigaasi, caalamka oo dhan baan lagu faafiyey, meelaha siraha lagu kaydiyey ayuuna ku jiraa. Xasan hadduu iska baryeelay, keliya wuxuu yidhi waad i xugmisay, waad ku raacday buu aragtiya. Marka taleefonna waan ka raaligareeyey ku raacitaankaas hadduu mataqaana iga tirsanayo asagana halkaanana hadda ka leehay waan ka cudur daaranayaa, laakiin waraaqdaanu anigu ma aan lahayn, ciddaana iskale. Hadday qaldan tahay misaxantan ayagaa la weydiinaya. Qodobka halkaas nooga baxaya. Waxaan doonayaa inaan u gudbo why Somaliland ay u xasuuqaysay 15-kii sane ee lasoo dhaafay dadka waxgaradka ah ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, khaasatan magaalada Laascaanood. Way dadkan loo leynayay? Xog cusub baa ka soo baxday. Waxay Somaliland ku doodayeen inay Sool xuduud tahay, taasina ay tahay sababta ciidan badan loo keenay, laakiin taasi waa been, waayo xuduudo badan bay leeyihiin. Markii la fiiriyo dhanka Lowya Cadde ee Jabuuti ay xuduudda kale leeyihiin, ciidan lama geen. Waxaa ciidan loo geen waaya haddii arrimuhu ay xuduud tahay? Dhankan Sanaag Bari markaad fiiriso, xuduud bay kala leeyihiin Puntland. Maxaa ciidan badan loo geen waaya? Lama geenin. Dhankan Etoobiya xuduud bay ka leeyihiin. Maxaa ciidan loo geen waaya? Lama geenin. Arrinta xuduuddu waa been aan sal iyo raad lahayn, waana waxaan istaagi karaynin wey. Sidaa daraaddeed markaa taa waa been cad. Saddex arrimood ayaa soo baxay oo asbuucyadii lasoo dhaafay shirarkii ka socday magaalada New York oo arrimahan, maxaa la yidhaahdaa, Qaramada Midoobay iyo dadkii Soomaalida ahaa ee arrimaha kala hadlayey iyo aqoon-yahamiin reer Maraykan ah oo arrimaha analysis badan kala sameeyey Security Councilka iyo hay-adaha u dooda xuquuq insaanka, ayaa waxaa laga helayaa xogo kala duwan oo ah in sababta dadkaasi u xasuuqayeen shacabkaasi ay tahay. Waa maxay? Aragtiyo badan baa lasoo gudbiya. Saddex arrimood oo cusub ayaa soo baxday oo noqon karaya ama ahba sababta dadkaasi loo leynayay. Midda ugu horraysa waa shidaal laga helay meel aan aad uga fogeyn magaalada Laascaanood oo Holhol la yidhaahdo ayaa waxaa laga helay shidaal aad u fara badan. Waxaana la ogaaday in shidaalkaasi 2012-kii ay Somaliland heshiis la gashay shirkad oo laga qaatay lacag dhowr boqol oo milyan oo dollar laga qaatay, isla markaasna la doonayey in sanadahan la qodo. Dowladdan dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2012-kii ayay cancellation ka saartay shirkaddaasi in, maxaa la yidhahdaa, halkaa shidaal laga qodo, isla markaasna ay sharci tahay. Waxay dowladda hore ku tilmaamtay arrintaasi arrin sharci darra ah oo aan la ogolayn, isla markaasna aysan sharci ahayn. Shirkadii way ka carartay. Taa marka waxay ahayd qorshaha ugu horreeya oo dadkan loo leynayey. Waxaa la doonayay in duleedka Laascaanood shidaal badan laga shubto, lagana xogto, qandaraasna lagu qaato. Sidaa daraaddeed marka waxaa la doonayay in Laascaanood laga waayo qof waxaan garanaya, qof dhihi kara xoolahan xaggee loo maray, qof waxaan ka imaan kara ama ka hor imaan kara in la waayo ayaa dadka loo leynaya. Qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, waxaa jiray dhaqaale aad u fara badan welina jira oo lagu qaato waxa loo yaqaano anti-terrorka ama la dagaalanka argagixisada. Ilaa iyo afar ilaa iyo shan project oo kala duwan ayay Somaliland ku qaadataa oo lacag ah, maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka argagixisada. Sida la og yahayna dee meelahoodu qaraxyo kama dhacaan. Si marka arrimaha loo sameeyo, ayaduna waxaa lagu qaadin jiray lacag. Waa in marka la sameeyo dilal lagu eedeeyo argagixiso, dhaqaalahan lagu qaatana. Waa qorshaha labaad oo laga helay Qaramada Midoobay iyo dadkii halkaasi ku daraasaynayey sababtaan loo leynayo. Qodobka saddexaadna waxaa weeye waa hubka dhigis la doonayo in lagu sameeyo beesha Dhulbahante. Waxaa jirta waraaq bannaanka la soo dhigay oo aanan garanaynin cidda soo dhigtay, laakiin aan ahayn waraaq hore internetka ugu jirtay, laakiin ah waraaq la soo dusiyey bilowgii bishii January ayay internetka soo gashay, kadib markii aan ku sameeyey scanning. Qaab baa jir loo scan gareeyo waraaqaha goorta internetka soo galeen lagu ogaado. Waxaan soo ogaaday in waraaqda halkaan idinkaga muuqataa ay internetka soo gashay bishii January. Waa waraaq ay qoreen jabhaddii SNM oo u ahaa target Qorshe ay doonayaan inay ku maamulaan gobollada waqooyi oo dhan ah ayaa jiray. Qorshahaasoo marka laba qodob ahaa. Qaybta hoose markaad fiiriso, qodobka koowaad waxaa weeye waa in dhammaan hubka laga aruuriyo qabaa'ilada, waxay yidhahdeen, inala degan gobollada waqooyi, si marka aysan uga hor imaanin ajandayaasheenna ama waxyaalaha aynu hiigsanayno. Waa in qabiilada oo dhan hubka laga aruuriya, ay noqdaan dad aan hub haysanin. Oo waa kuwe? Dee waa Dhulbahantaha, Warsangeliga iyo Gadabuursiga iyo dad kaloo la degan oo dhan waa in hubka laga aruuriyaa. Waana beesha dhexe cidda qorshahan iyo waraaqdan samaysay. Qodobka labaadna waxaa la yidhi waa inaynu qabiiladan kala dagaalnaa dhaqaalaha, si aysan markaasi dhaqaale intay helaan aysan hub u iibsan oo aysan beri noola dagaalamin. Waa labadaa qorshe. Labadaa qorshe markii aad fiirisa markaa in Dhulbahanta hubka laga dhigaa way waafaqaysaa, waana sababta loo laynayo hubkan looga dhigayo wey. Waa qodobka saddexaad. Waxaa arkaysaa markaad si dhab aad u fiiriso in intaasoo ciidan Dhulbahanta la kor keeno cabsi baa jirtay. Intii kale hadda qoryo ma haystaan, inkastoo Sanaag Bari aan aad loo faragelinin iyo nimankaasi Warsangeli oo aysanba ciidan iyo hub badan aan la gelinin, laakiin haddana cabsi badan baa laga qabay nimankan. Waana sababta ciidanka iyo loo kor keenay oo Puntland baynu iska difaacayna ama dhinaca kale Puntland la iska difaaco ee Sanaag Bari ah soo boro lagalama laha, waa af Soomaali. Sidaa daraaddeed saddexdaas qodob waa saddexda qodob oo hadda soo baxday oo bannaanka la keenay ummadda loo xasuuqayo. Aan idinkugu celiyo, qodobka ugu horreeya waa shidaalka meeshaa ku jira deegaankaasi nimankaas ay leeyihiin in la boobo ayagoo soo jeeda. Qodobka labaadna waa in dhaqaal lagu qaato argagixisla dirirka. Qodobka saddexaadna waa in qabiilkan laga dhigo qabiilada kaleeto oo shacab ah oo kulligood hubka laga aruuriyo. Saddexdaas qodob ayaa la helay oo xoga inay nimankaani u laynayeen dadka waxgaradka ah ee Laascaanood. Waraaqda laga soo hoos bixiyey ama soo ligarooday ama lasoo xaday ama lasoo dusiyey, magaci raha loogu yeere oo SNM ay qortay in 1992gii la qorayna, labadeeda qodobna qorshaha waafaqaya. Marka qorshahaasaa dadka loo laynayey, laakiin maanta qorshaha wuu fashilay. Finally, wuxuu Muuse wadaa abaabul ka dhana meesha loo yaqaan Laascaanood. Waxaa hadda la aruurinayaa jabhad qabiil. Muuse awalba jabhad buu ahaa, haddana waxaa laga shaqeynaya marka in jabhad la aruuriyo. Xagga keena, xagga keena. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, xogaha aan ka helayno ayaa sheegaya in halkaas la doonayo ciidan laga qoro, in Muuse uu doonayo inuu dab ku dhajiyo ree hebel uu iska riixa ree hebel yaan mataqaanaa nimankan isan deegaankiina idinku qabsan Warsangeli iyo Dhulbaanta wax ka degan, ha la cayriyo, ha la riixo. Waxaasaa laga sheekeynayaa. Waxaana la sheegay in dad loo dirayo, isla markaasna ciidamo laga qorayo, lana doonayo in dab lagu dhajiyo oo dagaalka loo bedelo dagaal qabiil. Muuse markaa qarannimadii uu sheeganayay hadda inuu jabhad qabiil aruuriyo meel aan ahayn Muuse waa dhaafin laayahay. Ciidankiisii intaasoo kun ahaa la sheegayey iyo faanka ahaana waxba hadda kama joogaan. Ciidan cusub baa hadda la qoraya oo jabhada oo weliba qabiil ku dhisan, awood kale lama hayo. Waa in hadda dib isku soo aruuriyo weeye. Qodobkaan halkaasaan ooga baxaya. Wixii marka uu Muuse uu ka hela ayuu leeyahay. Finally, waxaan doonayaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa meel adag kala taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday nin afkiisa cadow uu ku noqday buu. Meel walbuu Xasan ka hadlo, wixii uu shala sheegay iyo waxa uu maanta sheegay, Xasan waa iska hor imaanaya. Ma arkaysaan? Shalay wuxuu ka qaylinayay magaalada Muqdisho amni xumeeda xilligii Farmaajo, maantana waxaa taagan waad arkaysaan. Shalay wuxuu ka qaylinayay extension, maantaytana Xasan wuxuu soo bandhigayaa asagoo xataa aan hal sano joogin inuu extension samaysto. Waxaan arki jiray qofka markuu waqtigu ka dhammaado inta kursiga macaanaysta dhaha extension la ii sameeyo, laakiin hal sano xataa aan dhammaysan oo hadda mutakorin raadinaya waa qof aan la garanayn qaabka uu shaqaynayo. Siduu raba Xasan ha ahaado. Xasan wuxuu tegey magaalada Kismaayo, wuxuu la fadhiistay Axmed Madoobe. Afar ilaa iyo shan qodob uu Axmed Madoobe soo bandhigay, mid walba Axmed Madoobe waa diiday. Ma arkaysaan? Xasanna halkaas u socdaa, Axmed Madoobena halkaas u socdaa. Xasan wuxuu u socdaa oo uu maanta hayaayoo keliya oo mandatekiisa 4ta sano iyo sanadka uu rabo inuu ku darsado, waxa keliya oo uu rabo in Xasan uu sameeyo ama uu awooddiisa isugu geeyo waa inuu yidhaahdo dalka Al-Shabaab baan ka xoreynaya. Intaa unbuu hayaa. Hadduu samayn lahaaba guul bay ahaan lahayd, laakiin qorshaha unbuu hayaa Xasan. Sidaa daraaddeed Xasan markuu ugu tegay Axmed Madoobe, wuxuu Xasan doonaya inuu kala hadlo sidii gobolkan Al-Shabaab looga xoreyn lahaa. Bu'aalaa la qabtaa, ma ciidankii baan keenaa loo yaqaanay Eritrea laga keenay, ma qabaa'iladaan hubaynaa, Baar Dheeraan ciidanka jooga oo ishubaynayaan ku darsanaa? Waxaas ugu tegay. Axmed Madoobena wuxuu doonayaa in lagala hadlo gobolka Gedo ninka jooga si u magacaabi lahaa, Garbaharey si nin loogu geyn lahaa, si balaxa ciidan asagana Gedo jira. Ninkaana Jubbooyinka in la xoreeyo ayaa targetkiisu yahay, oo Gedo hadda maadaamisa Al-Shabaab joogin Focuskiisu ma saaran Xasan. Waa laba nin oo waqooyi iyo koonfur u kala socda wey. Dhowr qodob buu Xasan soo hordhigay Axmed Madoobe, intiina waa diida. Qodobka ugu horreeya wuxuu yidhi: aan doorasho qabanno, meesha cabaar baad joogtay, aantar waan ku taageeray, haddadaana mataqaanaa intaa ka badan wax ma socon karaan, bal doorasho wax u eg xataa oo dadku ay ku qanci karaan bal qabo. Axmed Madoobe waa diiday. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidan federaal ah oo badan baynu geenaynaa oo lagu xoreeyo Bu'aale, halkaasna aynu ku dhisno doorasho cusub. Axmed Madoobe waa diiday. Sidoo kale wuxuu sheegay Xasan bal aynu qabaa'ilka abaabulno, waxbaar dheera jooga aynu abaabulno si Bu'aale loo qabto. Axmed Madoobe waa diiday. Wax walba oo Xasan uu sheegay Axmed Madoobe waa diiday. Waa laba nin marka aan isku meel u soconin. Connectionka labadaa nin ka dhexeeya markii aad si dhaba u fiiriso wuxuu salaysan yahay abaal. Xasan wuxuu leeyahay Axmed Madoobe abaal baan kuu gala oo 2019-kii baan Farmaajo kaala heshiiyo, doorasho been ah ayaan kugula shubay. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay anna 2022-kii ayaan Farmaajo kaaga hiiliyey oo madaxweynaan kaa dhiga, anigana ra-iisul wasaaraan ku siiya. Sheekada ka dhaxaysa oo dhan markaad fiiriso, abaal baan kuu galay, abaal baan kuu galay, abaal baan kuu galay, abaal baan kuu galay, waa inta wax ka dhexeeya. Ma jiro qorshe kale oo alliance oo nimankaa ka dhexeeya oo siyaasi ah iyo meel ay u wada socdaan, laakiin ninba dantiisu doonayaa inuu kaga faa'iidaysto. Waxaa lagu sheegay abaalka. Xasan wuxuu doonayaa in hadafkiisa Al-Shabaab baa dalka laga xoreynayaa oo Axmedoobe kala shaqeeyo. Axmedoobena wuxuu doonayaa inuu kala shaqeeyo Xasan suu gobolka Gedo u laqi lahaa. Bal adigu maanta marka isku keen arkaysaa nimankaasi sida xoogaa la helayo ay sheegayaan waxba waa ku heshiin waayeen, welise waa fadhiyaan. Intii uuba Xasan uusan Gedo teginin ayaa Xasan iyo Axmed Madoobe ku heshiin la'yihiin halka loo dhaqaaqi doono. Lama arag qof Axmed Madoobe heshiis tala noqday kala shaqeeya arrimo siyaasi ah, taariikhda maysan dhicin. Qof walba oo Axmed Madoobe is arkaan waa qasab inay kala haraan. Maxaa muuqata marka Xasan oo ku jira xilli cariiri ah iyo Axmed Madoobe oo mar walbaba ku riyooda isagoo Geda ka talinaya ku riyooda inay isku dhici doonaan baa muuqataa. Laakiin kolley wixii ka soo baxa ayaanu arkaynaa iyo halkaa labadana isla gaaran. Intaasaan kusoo koobayaa, intuu dib isaga soo laabanayno waxaan idinka tagay sidaa nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.